Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalintii shalay booqasho ku soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulan looga hadlayey wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulanka ku wehelinaya ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta bulshada iyo deegaanka ee muhiimka ay tahay in laga taageero maamulkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqashadiisa Koonfur Galbeed ay salka ku hayso horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiirada ku wargeliyey sida ay laga maarmaan u tahay inay qayb ka qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed. Kulankooda kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulanka lagu soo hadal qaaday wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socota safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe haddii Alla idmo bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaar garowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo xog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynayna beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid ah kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegeystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.
Shirka oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay diyaargarowga shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhowaan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.